عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaddaa wadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqaygaba idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij aan ku eegi doono si loogu oogay salaada Ciid Alfitr magaalada Berbera. Kumanaan bulshada reer Berbera ayaa isugu soo baxay masalaha lagu oogo salaadaha ciidaha, iyadoo ay sannadkan kaga duwaneyd taxadirka xanuunka dunida aafeeye ee COVID-19, iyadoo aad wejiyadooda ka arkaysay afxidhka lagaga gaashaanto xanuunkaasi. Waxaana bulshada reer Berbera halkaasi kula tukaday maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera, saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimo awdiinka oo salaada ciidda kadib halkaasi kula hadlay.
Walaalayaal, in cabsado waxaynu raacinaynaa doorashaa foodayna ku soo haysta. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo macaasi inay doorashada ka dhacdo. Ha la yareeyo oo ha la isilaaliyo oo Ilaahay ha laga boqo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu leenahay, walaalayaal, Ilaahay in badan ha laga cabsado, Ilaahay daacadiisa ha loo dadaalo, ma ilaaliyo dariiqiisa xaqa ina ku ilhaamiyo oo ina ku irsaaqo. Allahuma ina nasaluka alhudaa وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم لصالح الأعمال. Dadweynaha reer Berbera ee halkan isugu yimi ciidka barakaysan ee ciidalfidriga, Ilaahay acmaashii wanaagsanaa aynu soo qabanna haynaga aqbalo. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay horumarka magaaladeenna ka socda ee ay hooyada u tahay Somaliland oo dhan iyo Geeska Afrika, Ilaahay haynoo hagaajiyo. Wakhti doorasho kala guura baa lagu jiraa. Mashaariic horumarineed iyo kuwo ganacsi oo waaweyn oo adduunyada kula jirno ayaa ka socda gobolkeena iyo degmadeenna. Isbeddelka weyn ee ka socda waxaa markhaati maanta ka bannaankan aynu ku tukanayno oo saddex saf ama afar saf ku tukan jireen oo maanta buuxu dhaafay, iyadoo weliba ay xagaatoo la xagaabaxay. Ilaha raxmaanka waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay inoo karaameeyo magaaladeenna, karaamada ay Geeska Afrika dunida lahaydna ku soo celiyo. Innaga balanteenu waxa weeyaan inaan horumarka iyo wanaagga ka shaqayno, inaynu isku duubnaanno, inaynu doorashadaas si sharafa oo nadiifa u galno, nabadgelyadana inaynu ilaashanno. Aad baa mahad.
Allahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, caafimaad qab inagu dhameeyey bishii Ramadaan, inagu kulansiiyey garoonkan caafimaad qab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenii inaga aqbalo, Ilaahay inuu kuwa naarta ka xoreey Ilaahay inaga yeelo. Waxaan jecelahay in laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto maanta farxaddeenna. Qodobka koowaad ean isku celcelinaynaa, dhammaanteen ba isu sheegaynaa, waxa weeye waa nabadgelyada weeye. Nabadgelya ayaa naas lanuuga leh. Rag iyo haween, dhammaan dhalinyaro iyo waayeelba waynaan ilaashanaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay ka bilaabataa wixii lagugu soo barbaariyey oo ah in wax kasta lagu yidhaahdo, wixii xunba lagu yidhaahdo waa ceeb. Halkaasay ka bilaabataa. Shayga marka ilmaha lagu yidhaahdo waa ceeb, wuxuu garanayaa inuu khalad yahay. Laakiin casrigan dambe waxay naanaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay baa bedeshay. Taa inaan wareejino, dib yarya waan isu weydiino. Qofkii akhlaaq xumo samaynaya loo sheegay inay ceeb tahay oo akhlaaqda islaamka ka soo horjeedo. Nabadgelyadu halay ka muruxsataa ugu horeysaaba waa meeshaasu. Wuu dhiiradaa un qofku marka laba jeer wax sameeyo loola kari waayo, jooji, war waxaan Ilaahay ka baqo, war waxaan waa ceeb, war dhaqan umalihi marka la yidhaahdo odhan waayo, horuu sii fidiyaa. Marka horta nabadgelyada ilaashano. Nabadgelyadu waataynu ku baraannay, waatay magaaladu ku barakowday, waatay bableeshkeedu ku farabatay. Qodobka labaad ee aan doonaya in uga faa'idaystaa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo celiyey, soona celin doonaa, sare u sii kici doontaa dadka reer Berbere, Berberaawiyiinta la yidhaahdo, inay yihiin dad isku hayb, isku qoys, isku qabiil ah. Waxa mideeyaana ay tahay deegaankaa reer Berbere la yidhaahdo. Aada iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dhallinyarada iminka baraaruga ah ee ku baraarugtay adeegyada asaasiga ah ee iyagu isxilqaamay, hadday yihiin dhinac kasta. Waxaan haysan jirnay guddida caafimaadka oo qura.
Ayaynu haysan jirno isxilqaanta gobolka. Maanta waxaan haysanaa guddi waxbarasho oo isu xilqaantay inuu waxbarashada isgarab taagto oo dhallaankeennu iyo ubadkeennu waxay noo bartaan. Waxaan haysanaa guddi dhallinyaro oo dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiskaba isgarab taagtay oo isxilqaantay. Waxaynaan ilaawi karayn dhallinyarada dhammaan reer Berbera ee hal dareen wada leh, ee qof reer Berbera ah markay wax ku dhacaan hal mar wada dhawaaqaya, si markaa dadkana ummadda kale muslimiintu inoogu dayato. Qof kasta oo reer Berbera ah, Ilaahay subxana wa tacaala balaayo ma tuse, aynu ku aragno dhibaato, inagoo Berberaawiina aynu wada gurmano, aynu gacan siino. Taasi waxay caddaynaysaa islaamnimadeenna dhabtaa, waxayna caddaynaysaa waxa laynagu soo barbaariyey, waxay caddaynaysaa inay nahay dad islaam oo islaamnimada ku dhaqmaya. Waayo, man laa yarxam innaasa laa yurxam baa la yidhi. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dhulka markaa isaga naxariisataan ayaa Ilaahay naxariistiisuna caamid yeelaysaa, oo dhammaanteena wada noqonaynaa kuwo guulaysta baynu noqonaynaa. Aynu sogaan. Ugu dambeyn, qodobkayga saddexaad ku gebagabeynaya waxa weeye, walaal, walaalkaaga kaa hooseeya adigu aada og tahay cidna ha ku hadlaynin. Walaalkaaga jaarka ah ee dhibaataysan ee adiguna aada og tahay ee aanay cid kale kula ogeyn, sidaad u kaalmeynaysa u kaalmee, adigana Ilaahay baa ku kaalmayn doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka. Asalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle, aynu u mahad celinaynaa nabadgelyeyna siiyey, horumarkayna siiyey. Ilaahay waxaynu mahadnaqaynaa, waxaynu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo 30kii aynu Ramadaan baa lasoo soomanaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu acmaashii suubanayd iyo camalkii wanaagsanaa uu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishan bisheeda inuu caafimaad qab iyo camal suuban inagu gaadhsiiyo. Waxaan intaa raacinayaa laba qodob oo aan doonayo inaan uga faa'iidaysto dadweynaha maanta halkan isugu yimid. Runtii waxa weeyaan maalinta ciidda ah ama khamiisahaba waxa inagu culus oo ina dhiba carruurta yaryar ee aan waalidkood la socon ee gobollada kale ka imanaya. Runtii waxa weeyaan carruurtaasi badday ku dhacaan. Annagu xukuumad ahaan waxaanu gelinay heegan ciidankii, kii baddu ku jiraayo iyagoo doonyahoodii haysta, kuwii kalena beriga ayay ciidankii bilayskuna heegan kaga jiraan. Waxaa la doonayaa in aynu carruurtaa yaryar ee inoo imanaysa aynu ilaalino oo aynu heegan u ahaano. Culimmada dhaqankuna iyaguna waa inay halkaa joogaan, carruuraha inoo imanaya iyaguna nala ilaaliyaan, iyagu shaqadayna leeyihiin oo way ka qayb qaataan. Qodobka labaad ee kaleen ka hadlayaana waxa weeye nabadgelyada. Waxaynu gelaynaa xilli doorashaynu gelaynaa. Xilligaa doorashadii aynu gelayno waxa weeye waxaynu doonaynaa nabadgelyada inaynu adkayno. Annagu keligay waxba ma qaban karaynaan haddaanay dadweynuhu nala shaqaynin. Markaa dadweynuhu ha u soo jeedaan, muxuu ahaaye, intaa nabadgelyada hanala adkeeyaan iyo mar walba. Waxa weeyaan nabadgelyadu waa inoo dan, cid walba waa u dan. Nabadgelya naasna nuuga leh. Waxa weeyaan cid kasta dan bay u tahay aynu wada ilaashano nabadgelyadu, aanu adkaysano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doona waxaan doonaya un inaan kelmaddaydu kelmaddii culimmada ugu dambaysiiyo. Waxaan doonayey inaan Berbere xasuusiyo. Waxaan ka mid ahaa culimmadii garoonkan bilowday dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Taariikhda may dhicin maalin intan oo kale ay ku ciiddo. Marka waxaan doonaya dadka inaan ku baraarujiyo in horta Ilaahay loo mahadnaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo shacabka soo batay ee soo camiray magaalada inaanay Berberi Berberadeedii hore ahayn, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo barakeeyey oo ay badatay oo ay camirantay. 25-kaa sannadood mar saddexda ama afarta cusbitaal hareeraha loo dhaafo maanta ka hor may dhicin. Waxaa kaloo Berberi caan ku tahay inay dhammaan meel ku wada ciiddo oo ay kooda yar iyo kooda weyn iyo culimmadooda iyo caamadooda meel isugu yimaadaan. Iyana halka magaalooyinka kale dhowr iyo toban meelood lagu ciidayo, waa iyana waa Ilaahay subxaana wa tacaala shay Ilaahay loogu mahadnaqo. Berberi waa magaalo isogol. Waxaan doonayey ducadaa laynoo duceeyey Allah inoo lingaxo. Magaaladii way ballaaratay, sidii hore ma aha, dadkeedina way bateen. In kuwa hareeraha kaga maqan ama debadaha ku maqani Berbere magaalo inta la yimaado laga baxa baa loo yaqaanay.
Anna waxaan u baaqaynaa magaaladii, waxaan ka baqayaa meelaa ka degtaa inaa waayi doontaan wakhti dhow. Marka waxaan leeyahay magaalada kelmaddan iska leh, haddaanu culimmadeedii intaasoo sannadood joogtay oo soo samrisanahay, waxaan leenahay magaaladii Allaha barakeeyo, way barakaysan tahay, dadkeedaana sidaa ka dhigay, iyagaa gartay, hadday culimo tahay, hadday madaaris tahay, hadday macaahid tahay, iskuulladii bay hagaajiyeen, caafimaadkii baa hore loo mariyey, biyii baa hore loo mariyey, adeegyadii bulshada oo dhan bay qabsadeen. Waxaan leenahay waa waxay iyagu qabsadeen, Ilaahayna ku garab qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo howlaha ka qayb qaadatayna waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay magaaladii waa nuuriseena, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana haydu nuuriyo. Sida aynu maanta ugu wada ciidnay ee aad mooddo inaan Berbere cidi ka maqnayn, waxaan leenahay horeynba insha Allahu tacaala usii soconaysaa. 25-kaa sannadood waa maalintii ay ugu badnayd ee iyadoo dadku weli qulqulayaynu salaada tukannay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan muslimiinta meel kasta ha joogaana waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan laba yaroo kelmadood oo deg dega ka hadlo. Mid waxa weeye taa badda iyo dhallinyaradan marka ay maalinta ciidda gobollada ka imanaya. Kol inkastoy wasaaradda arrimaha guduhu xakamaysay, haddana annagu diyaar baan nahay bad ahaan, kolley buliisaana berriga waa diyaar. Waxaan kolley dadweynaha amba cid kasta oo dhawaqaygaa maqasha odhan lahaa, carruurta aan waalidkoogu la socon mashaakil badan bay leedahay, ee waalidkoogu carruurta ha soo raaco siduu u ilaaliyo xaaladooda kastoo ay ku jiraan. Midda kale waxaan odhan lahaa dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, xaasaskooda, carruurtooda, khaasatan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan saldhigga Berbera. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqanaa inagu soo gaadhsiiyey amniga, xasiloonida, deganaanshaha iyo nabadqabka bishii Rabadaan oo aynu maanta ciiddii ku jiro. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan marlabaadka si gaara ugu hambalyeynayaa reer Saaxil. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda oo run ahaantii da'yar u taagan inay arrin kasta oo bulshada u danaa soo gudbiyaan oo ay u bandhigaan caalamka. Mar labaadka waxaan odhanayaa kelmad aan ka sido wasiirkii wasaaradda diinta awqaafta, fariin ah oo ku saabsan doorashaday nagu soo fool leh. Kelmaddaasoo aan u jeedinaya dhammaan culimmada gobolka Saaxil, hadday tahay imaamada iyo khadiibadaba, aan leeyahay saddexda jimco ee nagu soo beegan ee 14-ka bisha, 21-ka, 28-ka, inaad khudbadaha kaga hadashaan arrintaas, hadday tahay amniga, hadday tahay xasiloonida, hadday tahay anshaxa suuban iyo islaamnimada iyo ilaalinta inay murashaxiintu ilaaliyaan dhaqanka suuban islaamka, doortaha iyo la doortaha labaduba inay ilaaliyaan, sababtoo ah dan bay noogu jirto wanaagga iyo masaalixda ayna farayso shareecadeennu. Intaa kadib waxaan leeyahay dee halkan waa gobol dalxiis, weliba degmada Berbera. Waxaweye kolley da'yartii way inoo imanaysaa soo dalxiisi jiray. Waxaan leeyahay waalidiinta fariinta aan u diray waxa weeye inay carruurtooda cid aan la soconin waalidiintii aan lagu soo daynin badda ama aan meelaha dalxiiskaa la geynin, sababtoo ah baddu way xeelada badan tahay xilligan oo kale dadka aan garanayn. Intaasaan kusoo ikhtisaarinayaa. Mar labaad saxaafadda ayaan.
Intaasi kadib bulshada reer Berbera waxay eheladooda kala gedisan ee ku nool daafaha caalamka salaan ay hawada u mariyeen, iyagoo ay ka faa'iidaysanay jaaniska telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu fursadda u siiyo xilliyada munaasabadaha ciidaha.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, maca alciideyn, ciid alcaafiya ayaan leeyahay. Guud ahaan waxaan salaanta ciidda, munaasabadda ciidda awgeed u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo shucuubta islaamka meel ay joogaanba. Sidoo kale waxaan si gaara salaanta ciidda iyo farxadda ula qaadanaya xaasaskayga iyo carruurtayda. Aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan iyagana u dirayaa hambalyada ciidda guud ahaan suxufiyiinta Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay shucuubta islaamka oo dhan ciid mubaarak. 30-kii cisho bisha Ramadaan baynu soo gudanay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta, dadka reer Somaliland, Dadka reer Saaxil, bahda aan ka tirsanay ee saxaafadda, waxaan leeyahay dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak ummadda islaamka, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogtaan. Allah waxaan inaga baryaa insha Allah acmaashii wanaagsaneed ee bisha Ramadaan ay soo sameynay Allah inaga aqbalo, soonkiiyo salaada Allah inaga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix. Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, maamulka golaha degmada Berbera iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo faamligayga qaaligaaba. Halkan waxaan insha Allah Ilaah uga baryayaa dhammaanteen acmaasha wanaagsan Allah inaga aqbalo. Ciid mubaarak madala, kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Bashiir Jaamac Awad, anagoo ku salaamaya salaanta dadka muslimiinta, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka iyo xaasiskooga, iyo waxaan salaamayaa saddexda qool qaran, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo golaha wasiirada ayaanu salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kalena.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Magacaygu waa Caynaashe Maxamed Caydiid, isduwaha hay'adda qaxootiga barakacayaasha qaranka. Waxaan marka hore farxadda la qaybsanaya oon hambalyo u diraya dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Somaliland, ummadda gobolka Saaxil, gaar ahaan ummaddan kumanaankan qofa maanta ku iiday garoonka Bursade ee magaalada Berbera. Runtii farxad bay noo tahay inaynu 30kii Rabadaan soo soomnay inaynu maanta farxad ku ciidno, amni ku iidno, innagoo runtii aan cabsanayn aynu runtii halkan ku iidno, iyadoo hore u dhacdayn iido hore xanuuno jiray awgeed in garoonnadan la kala fasaxay. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa, aan u hambalyeynayaa xaaskayga iyo carruurtayda iyo faamiligaygaba. Sidoo kale waxaan doonaya halkan inaan farxadda la qaybsado ciidanka qaranka iyo xaasaskooda iyo carruurtooda oo inta badan inoogu jira difaaca dalka. Runtii maanta waa maalin ballaadhan, waa maalin la muujinayo shacairta islaamka dunida oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ummadda reer Falastiin oo iyagana culays badan lagu hayo xilliga Ramadaanta, oo mararka qaarna looga diiday inay ku cibaadaystaan Masjidulqudus. Waa bil Ramadaan ayaa inoo gabagabowday, insha Allahu bismillaahi karim. Ilaahayna waxaan ka baryay in acmaal.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummatul islaam meel kastay kala joogaan. Intaa ka bacdi, madaxweynaha waddanka iyo taliyaha biliiska oo aad iyo aadaan ugu kalsoonnay siday xilka u hayaan sanadkan maanta iyo labada nin isku hagaagsan si aad iyo aada. Intaa ka bacdi, haddaanu joogno gobolka Saaxil, waxaanu u mahadinaynaa askarta iminka taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo maamul fiican oo aad iyo aad noola.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay ciidda ha inaga aqbalo. Ilaahay soomkaa 30ka cisho aynu soo soonnay ee bishaa Ramadaan, cibaadada iyo acmaashaas saalixa aynu soo samaynayna, Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan jecelahay inaan guud ahaanba shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, si gaara shacabka reer Berbera, waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, Ciid Alfitr. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddan ciiddeeda hainuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadqab iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waan ku faraxsanahay inaan muddo dheer kabacdi maanta ku ciido magaalada Berbera, anigoo ka mida musharaxiinta u loolamaysa golayaasha deegaanka ee dalka wakhtigan. Ciid mubaarak.
Ugu horreyn, magacaygu waa Maxamed Mawliid Maxamed. Waxaan ahay mid ka mida dhalinta degan magaalada Berbera. Waxaan halkan ugu horreyn ka salaamayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay. Marka xigta waxaan ka salaamayaa madaxda waddanka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka xigta waxaan halkan ugu ducaynayaa walaalahayga reer Falastiin ee ku dhiban magaalada Qudus ee barakaysan, kuwaasoo ay haysato gumaysi ka xaq daran ama gacan ka xaq daran. Ilaahay oo bir raba waa ciid, Ilaahay waa ciide, maalinta ciidda ha xoreeyo, hana ka dhigo mid ka mida ummadaha xoraysan ee ku nool koonkan. Waxaan sidoo kale mahadaan la soo koobi karin u dirayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta garoonkan Bursade si aad iyo aad ugu qurux badan in ugu ciiday, kuwaasoon leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad munaasabadda ciidda ugu hambalyaynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Intaa kadib waxaan u sii hambalyaynayaa faamiligayga aadka u ballaadhaan aan kala qaadqaadayn iyo asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidka ciidkeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqso. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo bogaadinayaa.
Madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaa kadib waxaan u ducaynaya walaalaheena reer Falastiin ee ay Yuhuudda ku gumaysanayso magaalada Qudus iyo masaajidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo xoreeyo ummadda muslimiinta, waa ka xoreeyo Yuhuudda gumaysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Amiin Daahir Maxamed, gobolka Saaxil. Dhammaan waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa ummadda muslimiinta guda iyo dibadba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa, hambalyana halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada tartamaysa, gobol iyo degmaba. Dhammaan waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa faamilkayga, ugu horeyso Maama Hinde Cali Jaamac Cabdi, dhammaan ubadkayga, abaryaraha, eedooyinkay, faamili dhammaystiran. Waxaa kaloon sida halkan aanu uga mahad celinaya, aan hambalya leeyahay walaalkay Mukhtaar iyo dhammaan saxaafadda gobolka Saaxil. Sidoo kale maayarada gobolka, maayarka gobolka, gudoomiyaha gobolka, dhammaan xubnayaasha.
Waxaan munaasabadda Ciid Alfitri aawadeed hambalyada ciidda iyo farxadda la wadaagayaa guud ahaanba shucuubta muslimka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaanna reer Somaliland. Waxaa kaloon hambalyada ciidda si gaara ula wadaagayaa dadweynaha degmada Berbera meel wal ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad, ku ciida nabadgelyo, ku ciida barwaaqo. Shacbiga magaalada Berberana waxaan aan kula dardaarmayaa inay isku duubnaadaan, nabadgelyo, inay gacmaha runtii wixii wanaaga ay isu qabsadaan. Waxa kale oo aan halkan iyagana duca uga dirayaa walaalaheena reer Falastiin ee dhibaatadu haysato, ee Yuhuuddu ay runtii 10kii habeenee ugu dambeeyey ee la cibaadaysanayey ay ku hayeen dhibaatada faraha badan leh. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa bishii barakaysneed ee Ramadaan eenu acmaasha khayriga kala duwan soo samaynay inuu Ilaahay acmaasha naga aqbalo, inuu Ilaahay runtii inoogu bedelo khayr dhammaantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo dhinacan uga diray Barkhad Maxamed Xuseen. Waxaan hambalyahan uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan gaar ahaan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradiisa, dowladdiisa, agaasimayaashiisa, xildhibaanadiisa, baarlamaankiisa, wakiiladiisa Somaliland, wixii hooyaday, aabbahay, walaalahay, adeeraday, family o dhan waan salaamayaa. Ummadda reer Berbera, islaamka o dhan waan salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, soo dhowaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anuu magacaygu yahay Shakiib Cabdi Xuseen, kana tirsan dee gobolka Saaxil. Waxaan xaggan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan kale salaan uga dirayaa xaggan hooyadii Hodan Xasan Cali Warsame, dhammaan walaalahay, aabbahay, dee adeero.
Barakaatu. Magacay waa Siciid Cilmi Xuseen. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ciid mubaarak, maalinta Ciid Alfitrida. Maashaan soo samaynay Ilaahay ha naga aqbalo. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta ay tahay maalinta Ciidulfidriga, ee dhammaan ummadda muslimiinta caalamka ku kala nool waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, gobolka Saaxil, degmada Berbera, dhammaantiin ciid mubaarak baan leeyahay. Alla subxaana watacaala acmaashii bishii Ramadaan aynu soo qabanay haynaga aqbalo, ciidana haynoo barakeeyo. Walaalaheena muslimiinta reer Falastiin ayaynu ducaynaynaa ee dhibaatadu haysato. Alla subxaana watacaala dhibaatada iyo dagaalada iyo qaxa ha ka dulqaado. Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Sanadkaas sanadkiisa Allah inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ammaan iyo amni. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadka muslimiinta ah, uga ducaynaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Somaliland iyo magaalada Berberaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay farxad ku ciida. Muslimiinta dhibaataysan ee caalamka daafihiisa joogana waxaan uga ducaynaya, halkan uga ducaynaya Ilahi subxana wa tacala dhibka inuu ka kor qaado, sharafta iyo cisiga iyo maamuuska muslimiintu lahayn Allah inuu soo celiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan ugu hambaleynayaa munaasabadda Ciidulfitri awgeed dhammaan ummadda reer Berbera, gobolka Saaxil, oo aan iminka ku tukannay garoonkii Bursada hortiisa oo aan ku dhammaysanay salaaddii ciidda, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu soo soonnay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan kariim aynu soo dhammaysanay. Insha Allah acmaasheeda khayr kale Allah ina waafajiyo, kuwa ku acmal fala Allah inaga yeelo, kuwa acmalkooda Allah aqbalo Allah inaga yeelo. Walaalayaasheena Falastiin ee dhibaataysan Allah dhibaatada ka dulqaado, Allah baqaxa iyo waxa ku jiraan Allah ka dulqaado, kuwa alla gargaarna ka yeelo. Bilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdiwaaxid Faarax Xaashi. Aniga waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo weliba Soomaalida. Ummaddiina walaalaha muslimiinta waxaa leeyahay Ilaahay dhibaatada ka qaado reer Falastiin.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Aan leeyahay Allah inaga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo samaynay iyo Ramadaanka. Mar labaadka waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinkaba. Marka saddexaadna waxaan hambalyo ballaaran u dirayaa shacbweynaha gobolka Saaxil oo aan leeyahay Ilaahay maalintaa maalinteeda bashbash iyo barwaaqo iyo horumar Allah inagu gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaan leeyahay acmaasha Allah inaga aqbalo. Waa maalin weynoo farxadeed weeyaan. Muslimka meel kastuu joogaba Allaha quweeyo, Allaha u hiiliyo Falastiin iyo muslimiinta lagu dhibayaba. Yuhuuddana waxaan leeyahay Allaha jebiyo insha Allahu tacaala, muslimka gacanta saraha ka siiyo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdicismaan. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan gobolka Saaxil ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Cidin. Gaar ahaan faamiligiiga waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddiida in bashbasho baraaq nagu gaadhsiiyo. Dhammaan dadka muslimiinta intii xanuunsanaysa Ilaahay xanuun ka dulqaado, intii dhibaato haysta dhibaataha ka dulqaado. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash baraaq nagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Haybe Rooble. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Bishii Ramadaan ee soddonkaynu soo dhammaysanay waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo mid nooc kastay ahayd aynu soo samaynay. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Dhammaan gobolka Saaxil waxaan leeyahay ummadda ku noolna ciid mubaarig. Halkanna waxaan hambalyo uga dirayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay, hablayo inamaba.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Ayaala Ismaan Cabdilaahi, ka mid ah dhalinyarta gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogaan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo hooyaday iyo faamiligii dhan. Waxaan salaamaya, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Minna minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka jooga waxaan ku hambalyeynayaa curashada Ciidulfitriga, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad qab aynuu gaadhsiiyo. Waxaynu taaganahay bartankii cisbitaallada magaalada Berbera. Ilahay waxaynu uga baryaynaa ummadda ku jirta in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo, inta caafimaad qabtana Alla u siyaadiyo. Soonkii baynu soo dhamaysanay, Ilaahay soonkaas soonkeeda caafimaad qab iyo nolol waarta aynuu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baanu hambalyeynayaa dhammaan bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaan hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Waa yowm alciid, waa maalin farxadeed. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday qaali Sayne Muuse Xasan, waan leeyahay hooye ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale salaamayaa aabbahay qaali Axmed Maxamed Cali, oan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ciid mubaarak u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aan idinka diyaarinay.
Si looga oogay salaada Ciid Alfidriga magaalada Berbera. Waa anigoo Khadar Maxamuud Axmeda, Khadar Xeefo, iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan oo idin leh kulanti dambe iyo ammaano Allah.